Soo dhow TV-ga qaranka Jabuuti.
Aad baan ugu soo dhaway, aad waanad mahadsan tahay.
Safiirka Jabuuti oo Belgium ku qaabilsan, mudane Cumar Siyaad, oo warqadiisii aqoonsi guddoonsiiyey boqorka Belgium Philip, sideed usoo dhaweynaysaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay, Fawziyow. Aad baan u soo dhaweynayaa safiirka Cumar Siyaad. Aad baanan ugu faraxsanahay isaga oo hadda aqoonsigiisii iyo maxaa yidhi ogolaashihii boqorka Philip ee Beljimka uu ka aqbalay. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay.
Waa maxay waxaad ka filanaysaan Cumar Siyaad, Ambassador Cumar Siyaad?
Horta Cumar Siyaad waa shaksi, laakiin safaaradda annagu waxaanu ka sugaynaa uu Cumar Siyaad maanta loo soo doortay ina ay maxay ahayday ay wax badan noo qabato. Waxaa jirta sida markaan fiisaha doonanayno oo kale inay noo dhib yareeyaan. Waxaa jirta oo kaleo hadda maxay ahayday dad badan oo wadankii ka soo jeeda ayay dhibaato ku haysataa qurbaha, ina si gaar ay u ogaadaan. Dad baa jira maxay ahayday dhalinyar waxaa jirta iska wareersan oo wadankii in lagu celiyo maxay ahayday loo baahan yahay, inay noo fudaydiyaan, ay maxay ahayday sidaan u celin lahayn, lasbeesayna siiyaa, tigidh ka bixiyaa. Wallaahi wax badan baanu ka filaynaa, wax badanna waanu ka sugaynaa.
Waa maxay waxaad ka codsanaysaan?
Waxaanu ka codsanaynaa inuuna ururiyo wadankii, dadkii wadankii qurbaha joogay, diaspora haddaan nahay, inuuna ururiyo, isku kaayo keeno, inuu maxay ahayday warbixin badan inuuna siiyo oo wadankii ku saabsan, annaguna aan had iyo jeer u noqonno, uu noo noqdo tiir aan ku tiirsanaano.
Waa maxay waxaad ka codsanaysaan Cumar Siyaad?
Cumar Siyaad waxaan ka codsanaynaa tabaalayn.
Haddaad tihiin qurba joogtii haweenka ee ururada matalaya.
Horta aniga oo Maalika Jibriil Cumar ah oo qurba joogta ka mid ah maxay waddanka Holland ku nool, Cumar Siyaad waxaan ka rabnaa safiirka Jabuuti ee Beljimka jooga tabaalayn badan baan ka rabnaa, tusaalaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa mucaawinaad fara badan baan ka rabnaa, inuuna garab joogsadaan ka rabnaa. War adduunka waxa weeyaan maxay ahayday Waxay tahay sidii hadda aan kuu sheegay oo kale, dhallinyar wareersan baa jira waddanka oo dib celin u baahan.
Mucaawinadu maxay tahay?
Waxaa jira maxay ahayday dad maxay ahayday dhulkan intay yimaadaan sharciyo waaye oo waddankii ku noqonaya. Waxaa jira xitaa dhallinyar waxaa jirta maxay ahayday Faransiiska, Beljimka ha joogaan oo iyagu maxay ahayday wareersan, dad wareersan, reero wareersan. War waxa weeyaan safaaraddu waxay u joogtaa waddan waa dadkeeda. Marka waxaan ka filaynaa oon ka rabnaa tusaale fara badan, macaawino fara badan, ka warhayn fara badan baan uga baahannahay.
Maalik, waxaad matashaa ururka haweenka ee Midnimo. Maxamed Burhaan wuxuu noogu ballan qaaday, uu yidhi maad aragtay urur kasta oo caawinaya dalkooga iyo dadkooga oo soo dhaweynaya. Maadaama uu Cumar Siyaad hadda si official u bilaabay hawshiisa, waa maxay ka urur ahaan waxaad ka rabtaa?
Ka urur ahaan waxaanu ka rabnaa, anagu ururka Midnimo haddaan nahay, waxaan inta badan waxaan ku tala jirnaa inaan mucaawino fara badan ka geysano waddankii. Mucaawinadaasoo hadday dhar noqoto, hadday lacag noqoto. Hadda waxaan ku tala jirnaa oo bulshadii ku jirnaa, mar horena aan Jabuuti geynay caruurta maxay ahayday agoomaha ee dadka curyaamiinta ah iyo wixii caruur tabaalaysan ee waddankii kolba meesha ay maxay ahayday baahidu taallo inaan ubadkaa ciidsiino. Hadda waxaa soo galaysa maxay ahayday ciidadii ciidul odaxaa soo galaysa. Qorshahaygii baan maanta ku jirnaa. Waxaan ka rabnaa inuuna qaabilo, inuu maxay ahayday haddii alaab aan markaa wadano meeshii aan marinayna iyo sidaan u dirayna inuuna tabaaleeyo, inuuna gacan qabto, inuu maxay ahayday isku xidhitaanka ururkayaga iyo Jabuuti uu maxay ahayday qayb weyn ka qaato. Wax badan baan ka filaynaa, waa garab baan ka filaynaa.
Cumar Siyaad shaqo culus baa sugaysa. Brussels shaqadeedu aad bay culus tahay. Maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa Cumar Siyaad Ilaahay inuu shaqada la qabto, oo shaqada inuu la qabto, inuu Ilaahay maxay ahayde u fudaydiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Inuu kolley shaqo wanaagsan uu qabanayaa, inuu shaqo wanaagsan qabtaan ayaan filayaa, inuu Ilaahay hawsha u fudaydiyaan filayaa, inuu Ilaahay kii na ururinayay ka dhiga ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan leeyahay Cumar Siyaad Safiirkii waddanka, safiirtii Jabuuti ee waddanka Beljim joogay, in adeer soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan nahay dadkaagii oo baahi ay u hayso safaaradeed baa nahaysa. Aad isagana mahadcelin uga celinayaa inanka Maxamed Burhaan la yidhaahdo oo si ballaaran noogala soo qayb galay sanad guurihii ciiddii calanka sanadkan 2014-ka. Isagana ninkaasina waa nin aad iyo aad maxay ahayd arrimaha dadka maxay ahayd reer Jabuuti aad uga warhaya, waan la shaqayn wanaagsan. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan hambaliyaynayaa. Waxay tiraa Soomaalidu qorino keligii ma ololo. Marka wada shaqaynta Cumar Siyaad uu Burhaan uu la shaqaynayo anu aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan halkan odhan lahaa aniga oo ururka maxay ahayday magaca Midnimo ka mid ah, dumarka maxay ahayday ku jira, waxaan leeyahay ururka aan maanta aan qabanqaabadiisa bilownay, kii jiray ee joogay Ilaahay ha ka dhigo, kii dadka reer Jabuutiga ay ku midoobeen Ilaahay ha ka dhigo. Safaaradda cusub ee hadda maxay ahayday safaaradda hadda loo dhiibay Cumar Siyaadna waan soo dhaweynaynaa, iyadna waxaan leeyahay tii lagu munaafacaadsaday Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaan dadka reer Jabuuti waan soo salaamayaa, inta muuqayga taqaana iyo inta magacaygaba taqaana. Anigoo Maalika Jibriil Cumar waxaan ini leeyahay nabadgelyo iyo nooli kulante. Kulley wax badan baad iga arki doontaan baan u malaynayaa telefishanka hadda ka soo ifbaxay Beneluxka. Waan ini soo salaamayaa. Waxaa kaloon mahadnaq u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad oon weligay ilaaweynin madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasaare maxay ahayday directeerka RTD-da oo noo saamaxay, isagana aad mar kasta waan u mahadnaqayaa. Dadkii ugu dambeyntii maxay ahayday nala soo qabanqaabiyey inaan noo saamaxay, sida maxay ahayday ministeradda Sahre Yuusuf Qayaad, iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. War dhammaantiin reer Jabuuti isma dhaafno.